أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله حسبي الله ونعم الوكيل.
Maxaa kugu soo degay? Shaydaan baa kugu soo degay. Acuudu billahi min ashaytaan, xasbi Allah, maxay tahay?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Haye, maxaa kugu soo degay? Waa adiga cudbilaysanayay.
سبحان الله ملك القدوس، سبحان الله ملك القدوس.
De waa islaan waayeel hadda wax meesha naloo soo fariisiyey.
أعوذ بالله من
Ee faraha indhaha naga soo gelgelin annaga.
أعوذ بالله.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Islaana meesha naloo soo fariisiyey. Maxaa ku hayaa? Maxaa ku hayaa?
Yaa la haysataa walaal?
Edab daranana. Acuudu billahi min malik alquduus malama yasir Allah ilaahayo nin yoosas noo waalin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waalidiya kow kow waraa heedhe, maxaa mugdiga ugu jirtaa yaa?
Sugaan soo galaya.
Adaa lagaa cararay dee, bahal baa u egtaa. Qof bahalka u eg waa laga cararaa.
Labadeena qofkii bahal u eg caalamka way arkaan. Yaa bahal u eg intaa ku aamusana aragta habeenadan dhalashadayda eed soo moogid. Dagaal dhan anigu ma geli karin. Niiq haddaa soo dhehdadan ku dhahay shaarbaan dhul kuugu xidhaa. Niiq haddaa soo dhehdeed cidaad ka Af Soomaali badan tahay ma lahani, aad ka hadal badan tahay. Intaa ku yeeleynaa aragtay maalin walba kuu qoslayni. Sheekadaada dumarnimo waa soo dhaaftay.
Af Soomaaliga hadda kaa maqan goorma kuusoo siyaadaya? 40 sanaa jirtaa.
Na labadeena qofkii 40 sano jiro waa loo jeedaa dee. Yaa kor waaye loo wada indhaa la yiri. 40-ka sana jiraan ku qanacsana, 20 jiraan u egaa kawar inaa kaa weynaa xataa waa laga yaabaa.
Mugdiga maxaa lagaaga gala markaa soo kortay?
Abay salarkaa cun.
Mugdiga maxaa lagaaga gala markaa soo kortay? Mugdiga maxaa lagaaga galaa?
Macnaha mugdi ku jira. Maxay tiri iga gaarsiisay?
Hadda Mugdi baa lagaa galay markay saa usoo kortay. Maxaa lagaaga galaa haddaadan qof waayeeloo laga dhacaya aad ahayn?
Oo hadda muxuu ii hor fadhiyaa marka waayahay hadduu dhacayo? Ka jawaab su-aasha. Hadda muxuu ii hor fadhiyaa?
Aniga hay weydiinaa, isaga weydiin.
Iska hadal Looma hadlo sistaray. Isku dhaxyaaca qorta isbitaalka waalida mar dhow lagu geynayaa.
Aniga hay weydiin.
Isbitaalka waalida.
Asaga weydiin.
Subaxa sidoo soo kacayaa bislow. Aniga jacaylka saan saan waayo. Habeenku waa la seexanayaa bislow. Isbitaalka waalida lagu geynayaa. Ka sheekay annaga nalagama dareemabo inaan saaxiibana oo asxaab aan nahay iyo inaan dad isjecelnahay xataa waa lagu wareersan yahaan ku dheh. Saas inaa iska dhigtid diidda.
Isbitaalka adaa lagu geynayaa.
Calaacal nin maa lagu helaa.
Isbitaalka adaa lagu geynayaa because of adaa u eg qof isbitaal hadda ku jira, adaana kasoo baxay.
Af Soomaaliga bug ma ka aqrinaysaa horta adiga?
Teeda kale qofkaan Ninkan waraa adiga maxaa noo dhex fadhisaa? Macnuu noo dhex dhegeysanaysaa intaa habar cajuusaa meesha soo saartay soo qabatay.
Kama xume ereyga habar cabjusaa markaad dhehaysid, ilaa aniga waaba isku jeedaa, dadkoo dhanna waa ii jeedaane. Yaa habar cajuusaa lagu leeyahay.
Maxaa noo dhegeysanaysaa walaal intaa cajuusa meesha soo saartay?
Teeda kaleeta af Soomaaliga bug maa ka aqrinaysaa la gargariiraysid? Saas may af Soomaaliga ilaahay abuursiis kuma diimo. Bug miyaa ku hor yaala ka aqrinaysaa horta? Muhiim what is that?
Xaajiga maxaa ugu ogdhuusta maalin weyta?
Dhuusadaa ka sheekeynaysa maadaa dhuusa huno maadaa dhuusay dhuusuun baa ku haysaaye. Ma markii luuqaa tagtiin oo ku dhuustay walaa dhuusay
Anshaxa ilaaliya.
Yaa.
Wixii anshaxa ka baxsan anshaxa la ilaaliyo. Please.
Waan ka deganaya anuu nabaday intaa kalma sii saaraa karo bye. Lifekan waxa lagu dhex cunaya macnihii.
Guriga kuuma yaalaan hadda shiidaa tahay cunto guriga kuuma taalo. Gaajo Mrs Gaajo.
Xishood ma jiro.
Chocolate baa cunaynaa na anagu dadka kaamarada halkaas naga Allah hoogaya boy istakfir ninkaan iska gedgedaya. Bal ha kugu raaca kaamarada gadaasheeda adaa cunto ku cuntida. Kaamarada gadaasheeda adaa cunto ku cuntida ha kugu raaco. Ha kugu raacaa dee. Anyways, maanta sibaa mataqaanaa u niyad jabsan tahay. Ma problem kalaa jiro?
Niyo howlaha iska badan ma garatay.
Haya.
Marka problemkuna waa idinka uun. Insha Allah wax walba hagaagayaan, ma garatay?
De haddaa annaga barbalaamka nahay, maaba na kala tuurtidbo. Dhac dhac hunguri hal dhagaxa waxaa rabtaa laba shimbir inaa ku dishid. Meesha lama kuusanayo, lama harooyo, waa ujeedaa. Anna ma harooyo, iyadana ma haroos. Ma haddaa maskaxdaada caafimaadkeeda ka shaqaynaysid, bal hal meel u go'did.
Wuu qalbi jabay because of habeena wax kale ku ag sameynaya, habeena cuntaa ku ag cunee, afkayga ma soo karee.
Laa ilaaha.
Maadaama Maadaama nin garaada ag fadhino, waa inaa afka suugaanta ku hadalno.
Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Halahaas nin jacayl leh miyaa? Walaalay, ha bedelin dabeecadaada. Halahaas ma nin jacayla dabeecadaada u bedelaysaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ninka mustaqbalka
Adiga waxaan ku weydiinaa farta haddayna aniga jeclaan iyo jeclaan lahayd oo kale, midda kale.
Si kasta aniga ku jeclahay, dabeecadeyda ma bedelmayso.
adiga waa
Haddaa saa aniga ahay aadan igu rabin, dee waa kala tegaynaa dee, is okay. Maxaa ani qof bil'aadana dartiis iskuma bedeli karo, qof aan ahayn iskama dhigdhigi karo.
Maya, faamilku mar walba way isu tanaasulaan. Aniga fiiri, aniga hadda wixii aan samayn jiray oo dhan wax badan baan kasoo tanaasulay, idinka dartiina idinka soo tanaasulay, idinkuna saasoo kale wax badan baan kasoo tanaasulay. Haddii marka aniga ay wax badanoo howlaheedii ama dabeecaddeed ka mid ah aniga dartay uga soo tanaasusho, waa wax fiican, yaa heli kara.
Hadda ani maxaa ka tanaasulaa? Cuntada lifeka ku dhex cunay ma ka tanaasulaa?
Anaa ilaa hadda wax kuma oran, laakiin ayada hala yaabin haddii ay wax ka tanaasushay oo jacaylkeedii iyo howlaheeda ay soo Ilaahay weynaysiiyey. Inaad ka maseerta maaha waxay aniga ii qabto ee adi waxa ii qabtay aniga waa inaad ka hadashaa.
Adoo haddeertaa ma isla fiican tahay?
Farahaaga saadhe, farahaaga saadhe.
Ay, yaa su-aal weydiinaysaa?
Farahu waa maxay? Macnaha maxaa faraha maxay ahaayeen marka? Hadda ma waxa hadda imika ma dad waaweyn baa nahay dee, ma bal wada haye, socda hawshiina wada haye.
Hawsha labada haysay u taalaa marka adiga ku dhahda hawsha labada haysay u taalaa. Madax burisow, ma inaad dagaalna rabtaa oo meesha kaamarada horta isku aadi bal oo intaan kurkaaga bis loo jeedo.
Gaarigaan bedelay, gaarigaan dhex jooga waa kii cusbaa. Marka meeshii telefoonka la dhiganayay waxaas iga maqano.
Hay, laakiinse mobile gaari kasta uu leeyahay meel la saarto maahano mobilka.
Kan uu cusub yahay weliba, waa maalinkii saddexaadan gudihiisa galaba.
Hadda fiiri, inta u jeednaa bisi ah, kaamarada waa sii socotaa, mobilka dhicina baa u malaynaa, wejiga dhahda waa laga tegey.
Wejigii dhanaa laga tegey, xagga madaxa laga tegey oo ka haddana.
Waa garta. Maxaa dalbanaysa marka hadda hortaan oo dhan ii sheeg.
Balcar balcar, qofkaas waayeelka qodoba ka hadasho.
Wax ka hadal waa ooynaysaa. Naagtan duji, qodob ka hadal markii la maxay tira? Naagtan duji masaanaa.
Farahaaga saadhe, farahaaga, farahaaga saadhe.
Wari ku jeclahay soo moogid. Wari ani adiga luuqasoo kuma soo hadlin. Naar reer baadiya cilaan goor la marsada marra ugu dambeysay cilaan kula cilaana marsada gacma.
Farahaaga car saadhe, car saadhe farahaaga.
Waxaas doqonnimo u arkaa aniga.
Car farahaaga saadhe.
Respect inaa isku samaysid waay. Faraha meesha ku taagay maxay ahaayeen?
Car farahaaga saadhe. Faraqalooc.
Taas saas u qaloocan ayaa lagu kalsoon yahay inta wax ay qabatay iyo awoodda ee leedahan ku dhahay. Wallaahi bilaa meelay fartayda keliya kaa awood badan adiga. Taas yartaa mujeedaa aa kaa awood badan. Meelay habeen marta xataa maalin ma mari kartid. Meelay habeen marto maalin ma mari kartid aan ku dhahay. Xikmadda fartaas ku duwan haddaad ogaan lahayd. Asaa faraqa tawaar inta cilaan noogu soo jiijiida, annaga saas indhaha nooga soo gelgelinay. Age ka muuqdo farahaaga, age aa ku dhahay aa farahaaga ka muuqdo. Markaas anaga saas noo soo leedahay. Faraha farta siriistaha meeshay marta xataa ma mari kartid. Shit. Ha ahaan.
Kuwan waa funny wallahi.
Dawaarun wax runa u sheegay. Car farahaaga saandha kulaha. Tan mujada saas ayadoo u qaloocan oo u yar, you see, saas wallaahi bilahi go'aamada ay goynayso iyo meelaha ay marayso, adoo wada xubnahaaga wada dhammaystiran xataa ma mari karaan aan ku iri. Go'aamada iyo hadallada ay samaynaysa hadday aragtid, markaasaa farag aa u malaysid geel camal oo cilaan saan loogu soo jiijida indhaha naga soo gelgelinaysaa maanta oo dhan. Anuma ninkii waxa ay shukaansanaysa marka farahaaga saan bay leedahay.
Kuwan waa funny. Megan, Megan magac u bixiya. Megan, Megan maqal iyo muuqaalka. Megan daaqadada
Megan bislaa la dhahaa.
Waa dab ka kacay bisle, cara ka kacday bisle.
Ah, wallaahi bilaahi fani baa tini bilaa waad wataa aniga, ma fahamtay? Hore u socda.
Waadis hore u socda, maxaa naga soo afjarniyo?
Wejiga maxaa u qarinaysaa?
Anaa idiin sheegaya, telefoonka meel uu ii istaagaan la ahay, ma fahantay?
Telefoonka adiga coverka kuugu jiro ma mid oo dhala dhala mise telefoonka dhanba qolof kuuguma jiro?
Fiiri, gaariga uu cusub yahay. Gaarigan waa cishadii saddexaad aan dhex galay. Meeshii telefoonka la dhiganayay iyo waxaas dhan ma kii kalaan kaga yimid alaabtii oo dhan.
Marka ma istaagaya meesha markaa dhigtid?
Ah, ma istaagayo. Midda kale gaariga gaari dhala wey no.
Ah, waan garta.
Maqlaysaa, may maqlaysaa?
Si fiican.
Hadda meel dhig fiican bahalka taleefanka.